Moogtahay inay kuwan yihiin 10 xayawaan kuwaasoo uu Alla gelin doono jannada maalinta qiyaame? Kahor intaynaan bilaabin, ku sali nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad laag saarta muuqaalka, naguna soo birta saad wax badan u faa'iido. 1. Tukihii baray ibni aadanka sida loo aasa meydka walaalkiis markii uu Qaabiil dilay walaalkiis Haabiil. 2. Dayran abaabiil waxay ahaayeen shimbiro yaryar oo uu Alla soo diray, kuwaasoo dhagaxyo ka samaysan naar ku tuuray ciidamadii Abraham. 3. Faraskii Jibriil calayhi salaam, kaasoo uu Saamiri arkay soona qaaday raadkoodii si uu uga sameeyay dibigii dahabka ahaa. 4. Yeygii sida been abuurka ahaa loogu eedeeyey inuu cunay Nebi Yuusuf calayhi salaam. 5. Hashii rasuulka ee Alqaswa ee uu ku safri jiray intii lagu jiray hijrada iyo maalintii furashada Maka. 6. Faraskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee uu kaga qayb galay dagaaladii waaweynaa. 7. Ushii Nebi Muuse calayhi salaam ee uu Alla u bedelay abeesada weyn Fircoon hortiisa iyo sixiroolayaashiisii. 8. Maroodigii Abraham keenay Kacbada si uu u dumiyo, laakiin Ilaahay baa halaagay. 9. Shimbirkii Nebi Ibraahim calayhi salaam ee Ilaahay ka hor nooleeyey si ay ugu noqoto calaamad. 10. Daabada dhulka ee cuntay ushii Nebi Suleymaan calayhi salaam, kadibna wuxuu ku dhacay dhulka Nebi Suleymaan calayhi salaam, isagoo dadku ay u malaynayaan inuu weli noolaa balse geeriyooday. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore moo maqashay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.